Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa xukun isugu jira xadhig iyo ganax lacageed waxay ku riday Cabdi Yuusuf Mahdi oo markii afraad lagu helay dembiga ka ganacsiga iyo dhoofinta xayawaanka duurjoogta, gaar ahaan harimacadka, iyo Maxamed Cali Guuleed oo isna ku eedeysnaa inuu eedeysanaha koowaad ku gacan siiyey falkaasi, iyadoo labadan eedeysana 17-kii bishii 10aad ee sanadkan iyaga iyo 10 harimacad oo ay doonayeen inay ka dhoofiyaan xeebaha dalka ay ciidamada saldhigga Daroodho magaalada Hargeysa ka soo qabteen deegaanka Xeedho. Intii ay socotay dhegeysiga dacwadda labada eedeysane, waxaa maxkamadda horteeda oo xafiiska xeer ilaalinta ee gobolka Maroodijeex uu keenay cadeymo muujinaya kiiska loo haysto, sida makhraatiyayaal iyo 10-kii harimacad ee lagu soo qabtay. Waxaana xukunka maxkamadda oo ay goobjoog ka hayeen mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland ku dhawaaqay garsoore Xasan Axmed Maxamed oo ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda gobolka Maroodijeex.
Waxay maxkamaddu ku xukuntay Cabdilaahi Yuusuf Mahdi ina Caasho Aadan, 40 jir ah, 4 sano xadhig ciqaabeed ah iyo 3 milyan oo ganaax maaliyadeed ah. Haddii uu ku bixin waayo, loogu bedeli doono xadhig ciqaabeed u dhigma oo ay kaga xukuntay qodobada 27, 28 xeer lambar 69 iyo qodobada 67, 39 xeerka ciqaabta guud. Maxamed Cali Guuleed ina Sahre Cabdilaahi waxay maxkamaddu ku xukuntay 1 sano xadhig ciqaabeed oo ay kaga xukuntay qodobka 298 xeerka ciqaabta guud. Maxkamaddu waxay xorriyaddooda u celisay 10 xabo xarimacad ah oo lagu soo qabtay xukunsanayaasha, waxayna ku wareejisay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga si loo xanaaneeyo. Xukunkan waxay maxkamaddu cuskatay qodobada 18, 19, 27, 28 xeer lambar 69 2015-ka iyo qodobka 298 iyo qodobka 222 xeerka habka ciqaabta. Xukunsanayaasha waxaa xadhigga looga soo bilaabaya maalintii xorriyadda laga qaaday oo ahayd 17-kii bishii 10aad 2020-ka. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta bishii tay 26-kii bishii 11aad 2020-ka. Xukunkan waxaa ka furan racfaan muddada sharciga ogolyahay.
Xukunka maxkamadda kadib waxaa dareenkooda ku aadan xukunka maxkamaddu gaadhay ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Cabdinaasir Axmed Xirsi, wakiilka xafiiska xeer ilaalinta Cabdiraxmaan Suuralcayn iyo Cabdinaasir Xuseen Siciid, agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland.
Dembiilayaasha maanta la xukumay oo 17-kii bishii 10aad lagu soo qabtay 10 harimcad ay waddanka sifa sharci darraa uga saarayeen, mid ka midii waa eede, waxa weeyaan waa dembiile saddex jeero horena xukun ku dhacay, caadaysta ah, haddana dembigaas mar kasta faraha kula jira oo loo maara waayay runtii. Dembiilaha kalena waa dembiile gacan ku siinayey oo gurigiisa, ma garanaysaa, xayawaankaa lagu hayay oo kaalmaynayey kulana jiray dembiga. Runtii wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga waxay mar walba ku howlan tahay sidii loo ilaalin lahaa deegaanka iyo gaar ahaan duurjoogta, gaar ahaan xayawaanka loo sii yaqaano harimcadka, oo harimcad xayawaan laysla gartay dunida inuu yahay xayawaan kasii dabargo'aya. Cid kasta oo lagu qabto iyagoo faraha kula jira dembiyadaas waxaa la marin doonaa ciqaabta adag ee maanta aad arkaysaan ee la marsiiyey dembiilayaasha.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasaaradda deegaanka oo dadaal fara badan ka muujisay sidii loo ilaalin lahaa loogana hortegi lahaa ka ganacsiga duurjoogteenna. Waxaa kaloo iyagana u mahadnaqayaa ciidanka biliiska oo si wacan ula shaqeeya wasaaradda. Maxkamadduna dadaal fiican bay maanta muujisay, horena ay xukunno uga soo saartay. Maxkamadduna aad bay u mahadsan tahay.
Runtii waxa weeye tani waxay ka mid tahay uun dadaalada uu qaranku gelinayo sidii duurjoogta duurkeeda laga soo qaadayo ee loo ilaalin lahaa, hadday noqoto maxkamadda, hadday noqoto xeer ilaalinta iyo hadday noqoto ciidanka booliska iyo wasaaradda qaranka uga mas-uulkaaba. Marka runtii dadaalo fara badan baanu gelinay, dadaalkaasaanu sii wadaynaa. Waxa weeye cid wal oo ku howlan inay ka ganacsato duurjoogta noocyadeeda kala duwan marna ka hadhi mayno, meel walay ku sugan yihiin iyo goob walay joogaanba.
Geesta kale, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Doctor Cabdi Qowdhan Cabdi oo isna xukunka ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ku riday labada eedeysane ee lagu helay inay ku gafeen xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta, xeer lambar 69/2015, ayaa sheegay in maxkamadda gobolka Maroodijeex ay si dhow ula shaqayso wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, islamarkaasna ay diyaar u tahay inay ka gacan siiso kiisaska sidan oo kale.
Waxaa jira dad ku caan baxay oo shaqo ka dhigtay inay guraan duurjoogta, iyagoo in yaroo dhaqaala u eegaya, laakiin dhaawaca ay u geysanayaan waddanka aan eegayn.
Kuwaana waxa weeyaan la saamixi maayo, waanu ka dadaalaynaa. Haddii booliiska oo soo qabta inta badan, xeer ilaalinta oo qodobo adag oo nimanka madaxa laga jabiyo samaysa, maxkamadda oo xukunta iyana waxa weeyaan waa la iskaashanayaa, iyo wasaaradda oo iyaduna ay ka go'an tahay inay ilaaliso. Dhammaantayo iskaashi baanu samaynaynaa. Maxkamadda haddaanu nahayna u nixi mayno, qodob adag ayaanu saaraynaa.